Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay oo korokac ku yimi qiimaha lagu iibiyo shilinka shaaha, ayaa gebi ahaanba waxaa la xidhiidhay qaar ka mida mas-uuliyiinta kala duwan ee meheradahaasi. Haddaba xarunta maamulka ee gobolka Togdheer saaka waxaa ka qabsoomay kulan lagaga hadlayo qiimo kaca shaaha, kulankaasoo ay kasoo wada qayb qaateen badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, taliyaha qeybeedka gobolka Togdheer iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta la xidhxidha ee meheradaha shaaha. Kulankaasoo ay sheegeen inay isku afgarad kusoo dhameeyeen in qiimaha shaaha lagu celiyo halkiisii hore. Haddaba mas-uuliyiinta meheradahaasi ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay ka wada hadleen waxyaabahay wada qaateen maamulka gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Shaaha aanu kor u yar qaadnay haddaanu nahay ganacsatada shaaha, taasoo ay nagu kaliiftay duruufo ku xeeran sixir bararkan ka jira waddanka oo dhan gebi ahaan.
Oo ahaa ganacsatada shaaha, waxaanu aqbalay wixii lanagu soo qabtay ee aanu ku heshiinay, imika ka heshiinay wixii lanagu soo xidhay.
Shaahii aanu kordhinay ee magaalada Burco aanu kordhinay ee aanu anagu u aragnay in aanu ku khasaaroobeyno haddii aanu ku iibino sixirkan oo aanu saa u aragnay, dhammaantii waanu ka noqonnay, waxaananu ku celinay 1000 shilin. Sidaasaanu isla garanay haddaanu nahay maqaaxiyaha Burco. Balse waxaanu idiin sheegaynaa kelmad ah: xeedho ninkii og ayuunbaa hoosteeda waxa ku jira. Waxa weeyaan shaaha hadalka nina si u yidhi baa lay, nina si u qaad. Dadku sokorun bay yidhahdaan, sokor, sonkor, sonkor. Waar sonkor maahee, dhuxushaan ugu kacsan oo 80-a, caanahaan ugu kacsan oo 15-a, waxyaabo fara badan baan ugu kacsan oon ognahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, taliya qeybeedka gobolka Togdheer iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
19-kii bishii lixaad, xafiiskan badhasaabka ee aanu isugu wada nimi madax iyo mijaba, aad iyo aad iyo aad waxaan u hambalyaynaynaa oo u soo dhowaynaynaa si mug iyo miisaanba leh iskaashatada maqaaxiyaha ee magaalada Burco, oo runtii qiimihii shidaalka ayaamihii imka ugu dambeeyey qiimihiisii kor uga qaaday, isla markaana koobkii shaaha ka dhigay 1500.
Maanta ay tahay bishu 19 bishii lixaad 2018-ka, waxaan aad iyo aad halkan mataqaana aan aad iyo aad ugu salaamayaa oo aan mataqaana ku boorinayaa go'aankii ay gaadheen, iyagu ay shakhsiyan gaadheen, milkiilayaasha shaaha oo maanta ku dhawaaqay qiimihii dhowrkii cishe iiddii ka dambeeyey ay kordhiyeen, ay ka tanaasuleen, iyagu iskood uga tanaasuleen.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku iclaaminayno go'aan laxejeclo, go'aan muwaadinnimo, go'aan geesinimo oo ay maaragtay gaadheen ama soo jeediyeen mulkiilayaashii maqaaxyaha magaalada Burco ee dhowaanahanba, sida saxaafadda iyo dadkuba ay ka warhayaan, qiimaha shaaha kordhiyey, isagoo qiimuhu markii hore ahaa 1000 shilin ka dhigay 1500. Arrintaasoo runtii culays ku keentay dadweynaha reer Burco, oo aad ogtiin kolley waqti xaadirkan lagu jiro inay gobolka jiraan duruufo badan oo dhaqaale, inay jiraan duruufo badan oo ay keentay abaarihii ka dhacay gobolka, oo waxa weeyaan dadkii gobolka Togdheer ee xoolo dhaqatada ahaa boqolkiiba maaragtay waxaan odhan karaa 70 ay ku soo hoydeen magaalada oo xaaladooda dhaqaale ay liidato.
Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa muran badan ka dhex taagnaa qiimaha shaaha lagu cabo, iyadoo ganacsatada shaahuna ay sheegeen inay kor u kaceen miciishadaha kala duwan ee shaaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku sameeyaan meheradaha. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, Som News TV, magaalada Burco.